Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barqa wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida. Qodobadan uu kusoo qaadi doono barnaamijyareedkan haddii uu alaweyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo si adag uga hortimaaday heshiiskii nabadda ee magaalada Jigjiga ay ku gaareen garaadada SSC Khaatumo iyo sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa xogo macluumaad ku aadan Somaliland oo si weyn uga carootay heshiiskii gacangelinta suldaanka guud ee beelaha Somaliland iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo dhigayay in dhinacna uusan dhinaca kale ku duulin oo uusan dagaal ku qaadin. Haddaba muxuu yahay qorshaha Somaliland? Ma waxa ay dooneysaa in mar kale ay dib usoo ambaqaado dagaaladeedii ku wajahnaa aagga gobolka Sool? Waxaan idiinsoo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo jawaabada ka bixisay tallaabada la xidhiidha heshiiska nabadda ee lagu gaaray magaalada Qabridahar ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo arrintan oo Somaliland ay u aragto shirqool weyn oo laga wada shaqeeyey oo lagu maleegay magaaladaasi Qabridahar salaadiinteedii dhaqan ee halkaasi tegey. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Sidee bay kaga falcelin doontaa SSC Khaatumo warka cusub iyo mowqifka cusub oo ay Somaliland ay qaadatay kadib heshiiskii nabadda ee garaadadu ay gaareen? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena barnaamijyareedkeena kusoo qaadi doona haddii alweyne uu qadaro waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo Xasan Sheekh ugu hanjabay Raaskambooni 2 iyo inuu cawaaqib xun uu kala kulmi doono Jubbaland haddii uu mar kale isku dayo inuu kusoo duulo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo afka furtay si la yaabna kaga hadlay xaaladda waddanka xilligan iyo qorshaha Villa Soomaaliya ee ku wajahan in mar kale ay weerarto maamulkiisa. Axmed Madoobe uu ku hanjabay musiibo ka daran tii Raaskambooni inay qabsan doonto dowladda Xasan Sheekh. Waan idiin soo gudbin doonaa. Si lamida waxaan idila wadaagi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Puntland oo guul weyn ay usoo hoyeetay iyo diyaarado dagaal oo Puntland ay leedahay oo lagu arkay furimaha dagaalka ee Calmiskaad. Haddaba guushan weyn ee Puntland yaa gacan ku siiyey diyaaradan? Ma iskeed ayay usoo iibsatay mise waa diyaaradihii dhowaan ay Soomaaliya soo iibsatay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad guud oo ku aadan diyaaradaha dagaalka ee Puntland ee lagu arkay furimaha hore ee Calmiskaad ee dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Daacish, iyo suuqii weynaa ee Bakaaraha oo mar kale xalay uu dab weyn uu ka kacay, kaasi oo uu ka dhashay khasaaro ballaadhan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, warbaahinta Soomaali Weyn Production oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaalida. 13-ka Mey, maalinimo Talaada, wararkeena ayaanu baqaadi doonaa. Ku bilaawno wararkeena isla markaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo si la yaab leh uga hortimaaday heshiiskii nabadda ee salaadiinta Somaliland iyo garaadada SSC Khaatumo ay ku gaareen magaalada Qabridahar. Sida aad la wada socoteenba, madaxda dhaqanka ee Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa waxay ku kulmeen xaflad caleemasaar ahayd oo ka dhacday deegaanka Soomaalida, halkaasi oo si wada jir ah ay uga wada jeediyeen baaqyo nabadeed oo ku wajahan labada dhinac oo uu khilaaf u dhexeeyo. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee SSC Khaatumo oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxuu suldaanka guud ee Somaliland Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabduqaadir ugu baaqay inuu ka shaqeeyo nabadda. Garaadka waxuu si qoto dheer u muujiyey in wax kasta lagu xalin karo wadahadal iyo isu tanaasul. Suldaan Daa'uud: "Gurigeyga gurigaaga uma socdee, kaalay Soomaalida u caddeey inaadan gurigeyga u socon," ayaa uu yidhi Garaad Jaamac. Waxaana uu raaciyey: "Waynu kala nabadgelaynaa haddii ay dhacdo in adigu aadan gurigeyga u socon, aniguna aan gurigaaga u socon," ayuu yidhi garaadku. Dhankiisa Suldaan Daa'uud ayaa waxa uu si degan uga jawaabay baaqa nabadda ee ka yimaaday garaadka, isagoo sheegay in uusan marnaba dooneynin in dhiig Soomaaliyeed uu u daato colaad dhexdooda ah. "Waxaan halkan ka caddeynayaa in guri dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin aynu u socnin inagu. Garaad, waxaan kuu sheegayaa in dadkeennu ay midaysan yihiin. Garaad, waxaan kuu sheegayaa aynu dadkeennu midaysano oo aynu joojino duulaanka," ayuu yidhi mar uu hadlayey dhinaca suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Labada hoggaan dhaqan ayaa madasha isku gacan geliyey, taasi oo astaan u ahayd isfaham, iyaga oo midba midka kale u ballan qaaday inuu gacan uu ka geysan doono dadaalada lagu horumarinayo nabadda. Waxaa kale oo iska cafiyeen hadallo, iyaga oo iska cafiyey hadallo iyo weliba eedo oo ay hore hawada isu mariyeen warbaahinta iyo sidoo kale dadweynaha hortoodaba. Inkastoo kulanka uu ahaa mid aan rasmi ahayn, haddana waxa uu xambaarsanaa fariimo culus oo rajo leh, iyo isdhexgalka nuucaani ah ayaa tusaale waxay u noqon kartaa sida dhaqanka Soomaalida.
Salka uu ugu yahay isxakameynta iyo weliba wadahadalka, islamarkaasina furo ugu noqon karo xal loo helo khilaafaadka jira. Laakiin xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay arrintaas iyada oo si adag uga hadashay, waxaana ay xukuumadda Somaliland ay shaaca ka qaaday in warka ka soo baxay dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida uusan ahayn mid iyaga quseeyo. Xukuumadda Somaliland ayaa ku fasirtay warkan in uu yahay mid looga gon leeyahay in lagu doonayo in lagu kala geeyo dadka Somaliland, waxaana xukuumadda Somaliland ay ganafka ku dhufatay tallaabadii uu qaaday suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Agtaa qodobkaasi ku aadan hoos noogu reeb warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira. Haddaan fiirino, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa hanjabaad kulul waxa ugu diray dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ugu hanjabay inay dhici doonto musiibo ka daran Raaskamboni ama waxa ugu yeeray Raaskamboni 2. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale uu abaabulayo dagaal sokeeye oo lagu qaaday Jubbaland, isaga oo mar kale degniin u diray dowladda federaalka, kuna goodiyey in mid ka daran Raaskamboni ay dhici doonto haddii ay dowladdu ka joogi weyso waddada ay saaran tahay. Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu hayo xogta ciidan kale oo dowladda federaalku u direyso gobolka Gedo si mar kale colaad looga abuuro gobolkaas, siduu hadalku u dhigay Axmed Madoobe. War ma xasuusataan miyaa musiibadii ka dhacday Raaskamboni? 1500 oo wiil ayaa gacmaha madaxa saartay oo xaduudda ka gudbay iyaga oo isku dhiibay waddan kale. Niyadjabkii ka dhashay waad aragteen, ciidankii dowladda waa ay iska dhici laayihiin Al-Shabaab. Weli waxaa jirta maamul xumadii ciidanka, ayuu yidhi Axmed Madoobe oo sii hadlayey. Sidoo kale waxa uu sheegay in Raaskamboni ay dowladda federaalka Soomaaliya ka fulisay duqeymo ay maanta isaga jecel laadahay shabaabka jooga duleedka Balcad, siduu hadalka u dhigay. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ceeb ay ku tahay inay ciidamo ay ku daabusho dhul Soomaaliyeed oo nabad ah, isagoo hadalka intaasi ku daray in tallaabada ay dowladdu damacsan tahay iyada uun ay ka shalay doonto. Kuwa dabka ku ciyaaraya iyaga ayaa ugu dambeyn ku guban doona, ayuu yidhi Axmed Madoobe oo fariin usii dirayey dowladda federaalka Soomaaliya. Geesta kaleetana, maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa guulo waaweyn gaaray kadib markii furimaha dagaalka ay ku soo bandhigeen diyaarado dagaal oo Puntland ay leedahay, waana guul kale oo weyn. Diyaaradahan dagaal ayaa la ogaaday in Puntland iyadu si iskeed usoo iibsatay, kuwaas oo hadda ka qayb qaadanayo dagaalka lagula jiro kooxaha Daacish ee Puntland ay kula jirto furimaha hore ee Calmiskaad. Sida xogta lagu helay, diyaaradahan dagaal waxaa soo iibiyey ganacsato reer Puntland ah iyo sidoo kale xukuumadda Siciid Deni oo iskaashanaya si ay qeyb ay kaga qaataan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Daacish. Puntland ayaa in muddo ah waxa ay ku dhibaneed inay dowladda federaalka Soomaaliya ka hesho taageeri militari haddii ay noqon lahayd dhinaca duqeymaha goobaha lagu tuhumayey inay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Daacish, waxaana intaasi kadib ay qaadatay go'aan ay kaga tashanaysa dhinaca federaalka, iyadoo ganacsatada bulshada deegaanku ay weydiisatay inay kala qayb qaataan dhaqaale aruurin loo sameeyo howlgalka xureynta Puntland ee lagaga adkaanayo kooxaha argagixisada. Waxaana xukuumadda iyo sidoo kale shacabka, gaar ahaan ganacsatada Puntland oo iskaashaday, ay sababeen inay soo iibsadaan dhowr diyaarad oo dagaal, kuwaasi oo ah kuwa qumaatiga u kaca, islamarkaasina ka qayb qaadan kara howlgallada militari oo gacan sii kara ciidamada geesiyaasha Puntland ee dagaalka kula jira kooxaha Daacish. Aragtada hoos noogu reeb daawadee. Ugu dambeyntiina, waxaa xalay magaalada Muqdisho si weyn u gilgilay dab culus oo ka kacay suuqa ugu weyn ee Soomaaliya, Bakaaraha. Dab xoogan ayaa xalay waxuu ka kacay suuqa weyn ee magaalada Muqdisho ee Bakaaraha, kaasi oo dadaal dheer kadib lagu guuleystay in la damiyo. Dabkaasi ayaa ka kacay qeybta daawada ee suuqa Bakaaraha, waxaana uu basbeeliyey dhowr dukaan oo hanti badan ay tiilay. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed ayaa warbaahinta waxa uu kala hadlay goordhow kadib markii ayaa warbaahinta la hadlay kadib markii la damiyey dabka oo lagu guuleystay damintiisa, waxaana uu sheegay baaxadda khasaaraha inay tahay mid aanan hadda la tiro koobi karin. Gudoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in dadaalo la sameeyey oo iska kaashadeen dhinacyada maamulka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale shirkadda Hormuud in lagu guuleystay daminta dabkaasi. Guud ahaan wararkeena waa.